Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku yaala degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay ku toogteen laba nin oo ay u jeediyeen eedeyn kala duwan. Labada nin ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen in mid ka mid uu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, midka kalena uu ka shaqayn jiray waxyaabo ay ku tilmaameen sixirka. Goobta fagaaraha ah ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo Al-Shabaab ay ku amreen inay soo daawadaan, waxaana ragga la toogtay magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Xasan Cumar oo ahaa ninka lagu eedeeyey sixirka iyo Maxamed Mawlid Aadan oo loo haysto inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Raggan ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen inay kasoo qabteen meelo kala duwan, islamarkaana baaritaan dheer kadib dil toogashaa lagu fuliyey fagaaro ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxaa goob fagaaro ah ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa ka shaqeynaya waxyaabo kale.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.